Waan soo dhowey walaal. Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaanu aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaanu raadkii raadinay, meel ka soo dhacay meel ka soo baxay toona waanu weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barhkii ayaanu aragnay buulkaa raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa.
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani. Kartoonkaa waan isdul taagnay, waxba maanaan ku arag. Maalintii o dhan waanu joognay guriga. Galabtii uma guriga laga kala tegey, raadkii oo guriga ka soo baxay, buulkii wuxun baanu aragnay kartoonkii oo saa loo kala bixiyey oo waxani ku dhex jiray leen. Raadkiisii galbeed buu kacay, buurtuu ku dhaadhacay, waanu weynay. Kadib haddana subaxii baanu aragnay raadkii soo noqday. Gobolku markuu dhacay shiid buu nagu soo bilaabay. Aqaladu kusoo dhufanaya dhagaxa. Markuu kusoo dhufanayo hareerahan ka maray halkii shiid ka soo dhacay, waxba waanu weynay. Kadib haddana waanu iska seexanay. Subaxii baanu aragnay haddana waxar xeradii ku dhex gowracan. Subaxiiba haddana adhigii dareeray, orgax adhigii baa lagu dhex gowracay. Haddana wuu dareeray adhigii, maalintii dambe afar buu ku dhex gowracay. Adhigii wuu soo xarooday gurigii. Galabtii wuxun baanu aragnay wan yaroo gowracan. Haddana subaxii markuu adhigii dareeray, riix shaban oo halkaa adhi xerada horteeda lagu xidho caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay. Xeradii adhiga ku dhex.
Markaa raadkiisa mar kale ma baadheen?
Raadkiisa maalintii ugu horreysay baanu aragnay, wax kadib raad dambe ma jiro. Maalintaa ugu horreysay uu orgaca hore uu gowracay, uu buulkaa galay, uu buulkaa seexday ayaa wax raadoo dambe oo la arko nuugu dambeysay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii aanu uga guurnaybu haddana ri qaaday, uu kusoo dhex gowracay. Marka hore tanay hetu orgaca ku dhex gowracay, taa cusub baanu uga guurnay.
Imse adhiga la gowracay markaa?
9 adhiyaa la gowracay.
9 adhiya.
9 adhiyaa la gowracay. Waxaa ku xigay qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Markaale qooshka marka habeenkii la qooshay, habeenkii waa la qooshay soo maa?
Habeenkii baa la qooshay.
Subaxnimadii baa la dubayey.
Subaxii markii la dubayey unbaa la waayey. Qooshkiion meeshiiba oolba. Barqadii oo dhan, barqadii guriga aniguna gaar baan qabtay, geedkaasaan subaxii oo dhan taagnaa. Waxaas bal waxaas way Ilaahayba intuu caadka ka qaaday isagoo jeegii sida uu guriga keenay, waxbaa igu yidhi waxaan wuu soo noqonaya, waxbaa laydinku qabanaya. Wax soo galay iyo wax sii socda toona muu jirin. Goor tobankiiyo barhkii un baan sir bal buulkii dar Ilaahay waag, buulkii oo qooshi dhex yaallo. Bisinkaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday, daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jiraba caagi. Qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmo uu googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay. Salaadii duhur markaan tukanay aan qadaynay ayaa guriga la yeer kala tegey. Raashinkii oo jawaanada ku jiro aqalkaa yaalla ayuu jawaanadii intuu soo qaaday wax dhiiga oo dacar iyo dhiig wax aan la kala garanayno, qarmuun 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 ayuu sokortii ku shubay, bariiskii ku shubay, daqiiqdii ku shubay, wuu iskaga tegey oo baciina dushuu ka marmariyey gurigii.
Waxa la marmarinayay miyaad aragtay markaa?
Waxaa la marmarinaya maanaan arag. Waa wax qarmuun qarmuunaad kuma foorsan karino suna. Raashinkii waan qaaday, waan jiidnay, halkaa iminka baabuurta ka dambaysay waan ku gubnay. Kadib salaadkii maqrib markii la tukaday aan cishaayina gaadhin ayuunba aqalka haddana dab qabsaday. Aqalkii oo gubanayay maan aragno dabkii labada dhinac ka baxayo. Waan ku soo yaacnay, dee miyaan baktiin karaynaa? Waan iska daynay. Subaxii dambe ayuu haddana aqalkaasi buulkaasi xagga dambe dab ka soo qabsaday salaadii subax iyadoon la tukan uu dhulku madow yahay. Kiina waan baktiinay. Daraa toole anigoo aqalkaa dhex hurda oo qolkaa shisho jiifa ayoo oon gamasanayno laakiin soo jeeda ayuun baan maqlay wax wuufta haya. Xaggayganun baan eegay, isa aqalkiiba dab baa qabsadayba.
Waa kii labaad markaa?
Waa kii labaad, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad. Waan cararay, waan nixi, waan naxay, waan kici kari waayey. Intaan firfirtaayeyba aqalkiiba dhigada gurada uga booday dabkii. Dee waxba maanaan ka baktin, waxaa yar baan ka baktiinay, waxaa yar kabdhadaha yar baan ka baktiinay, u wada hurushoobay.
Guriga ilaa intaa imse qofka ku joogtaan?
Waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qof.
Dhowr iyo toban qof.
Haa.
Marka dhowr iyo tobanka qof subaxii ma ka wada tagtaa mise waa lagu soo hadhaa?
May, waa lagu soo hadhay, waa la joogaa, waxaa lama arkayo. Annagoo markii lanagu soo gurmaday aqalkaasi gubtay, annagoo jiijiidna lanagu soo gurmaday, jaarkii oo dhan baa nagu soo wada gurmaday, dhowr iyo 30 qof baa noo yimid. Annagoo alaabtii baktiinayna ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Dhowr iyo 30 qof gurigii joogaan.
Ayuu haddana buulkaa kala
Ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Kiina waan kala tuurnay, waanu baktiinay. Wax ka dambeeyey maanaan arag.
Ilaa intay hawshani markaa dhibaatadan ay socotay?
Dhibaatada imika waxay socotay bil bay socotay.
Muddo bila bay socotay.
Haa, bil bay socotay. Taa waxaa nagaga daran wax rasaasa oo qumaca oo waxaa laydin tusayey iminkaa ayaa dabka lagu soo dhex tuuraya, dabka dherigu lagu karinayo uu qarxaya sida miinada dow.
Dhimbiilaha saasuu kala kicinaya.
Muxuu yahay waxaan markaa?
Waxaan ma garanayna, waa waxa iminka halkaa yaalaan idi tusinay, waa wax qashara oo qarxayo miin ahaana.
Midh baa mise waa dhowr midh weeyaan?
May, waa maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey. Iminka 3 cisho maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey, ilaa intuu gobol ka dhacay, ilaa intuu gobol kasoo dhacay kasoo baxayo.
Waayahay.
Waxaasi dabka unba lagu soo ridaya, meel kan laguma soo tuurayo dabka.
Waxaan maxaad u aanaynaysaa idinku?
Annagu waxa waan garan weynay wallaahi.
Waa culimo iyo wax ma u yeedheen oo guriga ma yimaadeen?
Waanu Keenay culimo, saddex sheekh oo kala dambeeyey waan keenay. Culimada wuxuun bayna tiri waxaan waa jin, waa insi lasoo dirtay oo lasoo adeegsaday, way iska tegayaan un bayna idhahaan culimadu. Markay naga tagtana haddana way bilaabaan. Dhibaatada wayna haysataa.
Goorma ugu dambeysay ee waxaan iminka ay dhaceen? Goorma ugu dambeysay?
Khadkii ugu dambeeyey daraa toolu haa, aqalkaasoo ah.
Aqalkaa gubtay?
Haa.
Adu qoyskaa tahay soo maaha?
Haa, nacam.
Xaafadan iyo say wax uga dhaceen ma la socotay?
Waan la joogay.
Waayahay.
Waan la socday xaalku siduu ahaa.
Gurigana waad joogtay?
Gurigana waan joogay.
Bal noo warran.
Waxaan kuugu warramayaa xeradaasaa ugu horreysay meel laga bilaabo.
Waayahay.
Waxaasi raadkiisu habeenkaa caadi buu ahaa.
Waayahay.
Dabeedna orgacaasuu ku gowracay xerada, meel ma gurin, meel lamuu bannayn.
Waayahay.
Inuu koray iyo in kale aanu kala garan weynay.
Markaa subaxuun baad aragteen waxaan?
Subaxuun baanu aragnay.
Waayahay.
Raadkiisii wuu noo bixi waayey markaanu sii saara aanu isnidhi raadiya.
Waayahay.
Soowaadadii aqalkanuu wixii galay kartoon duuban markay wakhtigan oo kale tahay ayuuna yidhi waxii xalay orgaca gowrac waa ka halkan ka soo baxay, raadkiisii imika ka baxay.
Waayahay.
Dabeed haddii Rabbi xugmaayo sida intaasi markay dhacday ayaa adhigii xeradii laga bedelay.
Waayahay.
Xeradaasaanu geynay.
Waayahay.
Horta wadaad baa loo yeedho, iyadoo wadaadkii joogo ayuu neef dabadda ku gowracay.
Waayahay. Marka gowracani ma sidii xoolo caadiga loo qali jiray baa loo gowracay?
Xoole caadigaa loo qali jiray baa loo gowracaya.
Waayahay.
Dabeedna markuu ku gowracay wadaadkii u tag, qur-aanku akhri. Haddana waxaa dhacday adhigiibaa xeradii laga bedelay, afar buu haddana ku gowracay debadda.
Waayahay.
Adhigoo halkaa daaqayo afar ku gowracay.
Waayahay.
Dabeedna waxaa dhacday adhigii xeradii markii laga bedelay waxaa ugu qiso badnay rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si mee dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeraduu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn.
Waayahay.
Aan la arkaynin.
Markaa muska ma meel baa la baneeyey mise waa lagu?
May, albaabkiibuu iska qabtay. Albaabkaa birtaabuu iska qabtay ee foostada ah.
Goorta la gowracayey dadku guriga may joogeen?
Markaa guriga waa laga yar kala maqan, laakiinse daqiiqad lagama maqnayn.
Wixii gowracan baa u timaadeen?
Wuxuu gowracan baa nimo xerada la geeyey. Intaasi marka ay dhacday adhiga isugeyn 9 neef ayuu gowracay waxani.
Waaye.
Sidaasi markay dhacday waxa dhacday inuu xaggii guryihii u soo baydhay.
Waayahay.
Gurigaasaa ugu horreeyey, halkaasaanu fadhinay. Dhakadu ka ololo waanu baktiin kari wey. Waxaa ku xigtay kaasaa ku xigay, isna dhakaduu ka ololay, waxbaa laga bakbaktiyey. Kaa doraadba ku xigay. Midda kale habeenkii marka gabolku dhaco imanka in dhoweyd ka hortow shiidunbaa lagu malaasi jiray reerka dhagax. Anigu toosh baan qaatay, aniyo inan waanu u baxnay, waxaan ina shiidaaya aan eegno oo aragno dhagaxan. Waanu dabadaasaanu u baxnay, bannaankaasaanu tagnay, dhagax xuftaahayo hareeraha naga maraya mooye wax kale waanu weyn.
Waayahay.
Annagoo tooshash dhaadheer sidana.
Waayahay.
Dabeed waxaa dhacday inuu dabeedna haddana gurigaa ku xigsiiyey.
Waay, tirada guryaha gubtay waa imisa?
Waxa weeye 4.
Waay, xoolaha la qalayna waa 9.
9 neef.
Waayahay.
Waxaa ku xigtay raashinkii oo uu wax ku daray, wax ku laaqay, reerku cunaayey oo la soo gubay.
Waayahay.
Waxaan ku idhi intaasi marka ay dhacday, intaasi markay dhacday, waxaa dabeedna raashinkii la gubay, wixii ay saa ay noqotay, dee dabkii iminka guryuhun baanu deedna ku dhex jirnay.
Waayahay.
Oo daraad ugu dambaysay.
Waayahay. Daawadayaal, hadda waxay la joogtaa hooyada qoyskan. Maama, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Hibo Xuseen.
Hibooy, bal noo warran see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen subax habeenkii waxaan habeenimo noo yimi.
Waay.
Annagoo huridnaa.
Waay.
Dabadeedna halka kabuu xidhnaa.
Waay.
Ka buudha laba kaboodoo buudhoo midi qadh cusubtay.
Haye.
Midina kuwan shaa iga daadin afka dhooban bay ahayd.
Waay.
Xagga dambe maruu kaga soo xidhay kabaa.
Waay.
Intaa yara horaa bannaanay.
Waay.
Halkanuu maray. Halkanuu maro arigu wuxuu hortegay.
Waay.
Markaa inuu dhacay maan moodaynini. Waxaan sigtalo waxaan xalay ariga hortaagtaagan matuugbaa. Dabadeedna ina yar baan soo toosiye, waxaan ku yidhi waar arigeeni xalay waxba horyi waxbay noo yimi. Bal hooya soo kaco, arigiiba ood ka warkeen, arigiiba ood ka garin ba arigii qooraansaday.
Waay.
Wuxuu arkay orgac dhex yaalla. Wuxuu yidhi hooyo orgacdeennii xalay mid baa baktiyey. Bal ooda ka qaad. Uu ka tegey orgacoo gowracan buu galay, waan ka daba galay orgacoo gowracan beesanka iyo Yaasiin. Hooyo maxaa gowracay mooyi? Raadkii baan kusoo noqono waanu raadinay raadkii dee gurigaa usunbuu nagala dhammaan waayay.
Waay.
Orgacii sidii buu xeeradii u dhex yaallay. Casarkii markay tahay ayuunbuu buulkan raad ka baxay kiisii.
Waay.
Buulkaa yaroo dhisan halkanuu ka baxo, halkanuu maro, buurtaas ku dhacdhacay. Waanu weynay. Toddobadii habeene markay tan bashiidna lagu hasqeeyey haddana kowdhe muuqiisa maanu arag. Habeenkii dambena waxar yar buxeerada ku dhex lagu dhex gowracay.
Waa habeenkii xigay?
Haa, dambe, shadii dambe.
Waay.
Haddana kii xigay wuxuu ahaa orgacu daaqa kusoo gowracay.
Waay. Daaq waa banaanka.
Haa, ariga dhexdiisa kii ariga dee daaq tegey.
Waay.
Haddana lagu dhex gowracay.
Waay.
Waxa ku xigay haddana afar isku maalino bar la wada dhigay, bar waa la wada dhigay.
U daayada.
Mar la wada dhigay.
Waay. Marka la gowracayo ariga cidmaani la joogin?
Ina yar baa la joogay.
Waay.
Maan arag buu yidhi.
Isagoo gowracan buu arkay.
Gowracaya muu arag. Shada horena inankaa yar baa la joogay, maalinta dambena inankaa yar baa la joogay.
Waayahay.
Muu arag wax gowracaya, wax dhaqaaqaya, wax raada intaba anagu waa nugu tagna maan arag raad.
Waay.
Dabadeedna waxa ku xigay nayl guriga ku dhex gowracay, kuwa gowracan maan aragna. Waxa ku xigay ri inta halkaa aanu u dhignay oo garab ka jabnayd daaqaan u dhignay iyo inta kaxeeye kaxeeye xeeradaa geeyo kusoo dhex gowracay.
Waay.
Aqalkiibaa ku xigay.
Waay. Aqalka maxaa ku dhacay?
Aqalkan dee gubtay.
Waay.
Toddobadii habeenimo baan aragnay. Horta qooshkiibaa ka horreeyey. Qooshkiibaa habeenkii marka shaahi kariyey ee subaxdii shaahi kariyey ayaa subaxdii qooshkii markaan sidii dib uma qooshkii waayay, sidii baan ku daayay. War qooshkeena xalay waxbaa qaatayoo ma jiro, waanu weynay. Sidii qooshkii oo haddana gurigii yaalun baa la arkay mar ilaa 10-kii ilaa 9-adii meelahaas gelaya.
Waay.
Qooshkii waa daboolkaa laga qaado, digo dameeraad, dhiig, harmaa, ubaxeedii yara midhaheedii, wax yaroo kaloo madmadow waxaasaa lagu arkay. Waa lasoo gubay. Kabacdi raashinkiiba haddana wax lagu shubay, wax dushana laga mariyo iska dacareed moodo, hoostana qarmuun.
Waay.
Sidiisana raashinka waanu waaynu wax qaadaya.
Waay.
Raashinka xagguu maray daas maan haynayna.
Waay.
Gawdhe saas marka dhacday raashinkiina lasoo gubay, wixiina lasoo wada gubay. Toddobadii habeenimo baan aragnay aqalkanoo busha haya, anagoo halkaa wada fadhinaa.
Waay.
Dee aqalka hilaac iska gubay.
Waay.
Kana ku xigay deedna.
Waay.
Waxa kashi ku soo ololay waanu baktiinay.
Waay.
Haa, shadii labaad kanaa ku xigay waa la baktiyey. Kanaa haddana tii halkii la wada taagan yahayba oo nambartiiba ka dhaqaaqin oo dadkiina tuban yahay oo kan la baktiyey unbaa haddana kanoo ololaya.
Waay.
Wax gubaya iyo wax dhaqaaqaya toona ma arkaysa. Waa la baktiyey. Dabkana waxaa ku dhacayeen wax xurufta haya oonad arkayn markuu soo socda jaf dabkaa qac un odhanaya.
Marka uu qarxay dabku?
Dabku intuu qarxay buu hawada tegey ayuu dusha saasoo kale haddana uu kala
Marka cid wax ma yeelaya?
Cid markaa may joogin oo lamay joogin.
Waay. Saqadhu ma maqlaysaa?
Waanu si ku dhoweyn.
Haa.
Waxba sana ma yeelin dabku,